أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihii iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Waxaan maanta ama caawa aan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waa su-aalo ayuu ku saabsanaan doonaa waxa mowduucan maanta ka hadli doona. Bal su-aalahaas aan ku weydiinayo isku day inaad jawaabo u heshid ku habboon. Marka waa su-aalahan ku weydiin doono waa su-aalo qiimo badan, waa su-aalo noloshaada saameynayo oo aada raad ku leh. Marka bal isku day jawaab inaad u heshid. Jawaabta aa heshayna waa waxyaabaha lagaga fadhiyo inaad la timaadid, inaad samaysid. Marka su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan habkee qofka bani aadamka, habka ugu quruxda badan ee ugu fiican ee qofka bani aadamka uu ku noolaan karo waa habkee, waa noocee? Su-aasha kusii xigta waxa weeyaan, maxaa qurxiya noloshan aan ku noolnahay, nolosheena, noloshan adduunya, waxyaabaha qurxiya waa maxay? Nolosha adduunya iyo nolosha aakhira miday doontaba haatee, bal doodoon maxaa qurxiya nolosha, isweydii, bal baadh, soo hel. Su-aasha waxa kusii xigta saddexaad waxa weeyaan, maxaa xumeeya? Haddaba waxaad markaad ogaatid waxyaabaha qurxiya nolosha, haddana isweydii maxaa xumeeya nolosha, noloshan waxyaabaha burburinaya, xumeynaya waa maxay? Su-aasha afraad waxa weeyaan, maxaa noloshan qiimaha, dhadhanka iyo xiisaha u yeelayo? Noloshan aan ku noolahay waxa qiimaha, dhadhanka iyo xiisaha u yeelayo waa maxay? Bal baadh, isweydii, soo hel jawaabaha. Bal isweydii, maskaxdaada baadh, adeegsa caqligaagan oo dib u baadh bal aqoontaada iyo garaadkaaga. Su-aasha kusii xigta waxa weeyaan, sidee looga hortagi karaa dhibaatooyinkan ku haysto ee nolosha, dhibaatooyinkan noloshan kusoo wajahay ee mar walba la kulmaysid, sidee looga hortagi karaa, sidee loo yareyn karaa? Bal su-aashaana jawaab u hel oo jawaabteeda soo qor. Su-aasha kusii xigta waxa weeyaan, ujeedadu Ilaahay ku abuuraa maxaa? Adduunkan maxaad u joogtaa? Maxaad u cunaysaa, u cabaysaa, u seexanaysaa? Yacni adduunkan maxaa lagu keenay? Adu maxaad u timid adduunkan? Sababta u timid maxay ahayd? Bal isweydii, bal qor sababtaad u joogta adduunkan oo isweydii, maskaxdaada bal adeegso. Qodobka ugu dambeeya ee kusoo gabagabayn doono waxa weeyaan, qaadashada amarka Ilaahay iyo ku dhaqanka diintan ma waxa keliya ee qofka bini aadamka uu ku badbaadaya if iyo aakhiraba? Ma waxa keliya ee qofku uu ku maarataas badbaadayo oo nolol sacaado iyo xiise iyo deganaan leh uu ku noolaanayo? Ma waxa u sababayo qaadashada amarka Ilaahay iyo ku.